Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa gaadhay deegaanada Canjiid, Adhe Caddeeye, Samakaab iyo Yaaheel oo intooduba ka tirsan gobolka Sool, waxaana lagu soo dhoweeyey deegaanadaasi si meeqaamkeedu aada u sarreeyo, iyagoona ka daafuray xarumaha iyo xafiisyo tiro badan oo xisbigu ku yeelan doono deegaanadaasi. Mas-uuliyiintan ka socday xisbiga Isbeddelka Shacabka ee Waddani waxay ku wareejiyeen deegaanadaasi ay gaadheen agab ka kooban astaamaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan idinku leenahay iyo waftida kale ee ballaadhan ee xubin sharafeedka ee la socda ee ningarboodka, waxaan ku soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka kal iyo laaba. Ku soo dhowaada magaalada Samakaab ee deegaanka oo inagoo idinkoo usii gudbi doona deegaamo kale oo laydinka sugayo, sidan oo kale laydinka sugayo, oo xisbiga Waddani uu heegan idinku yahay. Codkayaga iyo gacantayaga iyo adinkayaga iyo afkayaga waxaan ku taageersannahay, kula soo dhowaynaynaa annagoo ah xisbiga Waddani waftida inoogu timi deegaanka Samakaab.
Xanaqaha Waddani baa noqday, waana la hubaa. Hibe iyo nasiib buu wataa hooda daayima. Ragga kii haliyey iyo codkii waa u hurayaa, dumarkana habsamay tii lahayd heega waa u tahay. Ha yeeshee qofkii hagafa baa hirigtu reebtaa buu yidhi.
Madaxda Waddani, ta degaanka iyo ta wakiiladaba, golaha wakiiladaba waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa qalbi furan, gamco fayow, naftayada iyo maalkayaga iyo qalbigayaga iyo quluubtayada waa ku soo dhawaynaynaa. Kalsooni baanu soo dhawaynaynaa, codkana iyaga ayaanu siinay.
Taageeradiinna muggale ee sharafta badan mahad ballaadhan baan idinka soo celinaynaa. Haddii lahayd ma haddaanu nahay xusbiga Waddani, maanta waa idin soo booqannay, maalmo badanna waa idiin nimi. Kaambaynna hadduu bilaabanayaa. Waxaannu maanta idinku nimi inaannu idin dardargelinno inaad codkiinna Waddani siisaan, soo saartaan musharaxiinta gole deegaan iyo golo wakiil ka sharaxan. Hadday labada dhinacba inaad soo saartaan, codkiinna uusan qaybsamin, aad midowdaan, codkiinna u diyaarisaan saad Waddani u siin lahaydeen. Waad og tihiin qolyo hore halkan yaacayay xusbiyada kale ah. Waad ogtihiin xusbiga hadda talada hayaana inta uu talada hayey iyo Samakaab waad soo eegi kartaan inaan waxba loo qaban, waxba la tarin, ayan maanta wax allaale wax loo qabta jirin. Waxaynu rajayn doonnaa xusbiga Waddani inuu sannad kadib dawladda qaban doono.
Waxaannu jecel lahay inaannu ololuhu markuu bilowdo, haddii aan laydmo, shacab inta ka badanna ka heli doonno. Waana dhow yahay ololihii isbeddelka inaad ka qayb qaadataan, annaguna inaannu sida naloo doortay u shaqaynaannu diyaar u nahay.
Waxaan leeyahay sidaad noo taageerteen codkiinnana noogu taageera oo na soo dhoweeya. Annaguna waxaannu leenahay inaannu abaal gudno.
Bedeluu Kulmiye, bedeluu Kulmiye, bedeluu Kulmiye. Intaa ka bacdi waxaynu yeelaynaa, qoladaa waa isaragnay, waa barannay, ballanqaadkooda waa ognahay, waxba kama jiraan. Yaan laydinku khayaali, yaan laydinku bahalkeenin, ballanqaad beenoo soconan yaan laydinku bacayn.
Wafdi ballaadhan oo ka socota gobolka Sool oo aannu ku soo dhoweynay deegaanka Kalbardaaley. Ku soo dhowaada xisbiga Waddani, ku soo dhowaada dadkiinni in badan idin sugayey, muddo dheer idin sugayey, idiin bohliyoobay, gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhowaada.
Ama furan waxaannu u codaynaynaa Waddani, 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 Waddani.
Mahad iskale. Waxaan halkan kaloo uga mahad celinaynaa dadweynaha reer Kalbardaaley ee sida qiimaha badan ilaa saaka diyaarka noogu ahaa dhirta hoosteeda iyo jeexyadan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, doorashadan codkiinna waxaad ku hubsataan shakhsiyaadka ka sharaxan xisbiga Waddani. Tad xigtaana sannadii wax yar bay ka dambaysaae, iyadana waxaa la rabaa inaynu qalabaagedino Kulmiye oo aad codka siisaan haddii lahaydnu aad codka siisaan xisbiga Waddani.
Waannuna u gogol xaadhnay, waannuna gogoshina waannu u dhignay, waannuna isku waraysanaynaa.
Waxaa la yidhi ciddii aan bini'aadamka u mahadniqin Ilaahay uma mahadniqin ama ku shukriyin. Intaa ka bacdi waxa weeye waxa dhow kaambeygii baa bilaabmaya. Waxa weeyaan Hees baa odhan jirtay marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin waa isla dersaan. Macnaha doon degaysa waxba yay naga sahayan, waxba yay naga sahayaan, kharashyuu inagaga bixin. Waxaan leenahay 11 sanaa Kulmiye haysta, laba Kulmiyey ahaan oo kii wax qabtayna waa la ogaa, anyway ka wax baadhanayana waa la ogyahay. Waxaynu yeelaynaa sow inaynu codka siinno macnaha Waddani, sow kuma ballansanin maalinta doorashada, sow kuma ballansanin.
Waxaan idiin sheegaynaa anugu haddii aadna doorataan waxaan isku dayaynaa inaannu baahiyaha asaasiga wax ka qabanno, sida caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashadoo kale. Waa arrimaha aan u aragno inay haddan ugu baahi weyn yihiin.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Soomaali.